Qabyaalad baynu wax ku dooranaa inta badan, laakiin markan waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe aynu ka faataxadaysanno, ha loogu tufo madaxweynaha mustaqbalka ayaanu leenahay. Waa nin cunsuriya, waa nin Somalilander ah, waa nin cunsurinimada Somaliland ay ku weyn tahay. Tala ahaan anigu waxaan soo jeedin lahaa, niyahow, ka dhalinyar ahaan, sanadkan Faysal Cali Waraabe aynu kacno, aynu ugu tufno meesha niyow. Wasalaamu calaykum baa leeniyo ku socda.
Maasha Allah. Baliilay ka soo bax.
Walaal, asalaamu calaykum.
Calay saakaatu.
Aad baan idiin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay, walaal.
Faysal Cali Xuseen baa halkaa dambena aan ka arkaa hayatullah. Aad baan u salaamaya horta aad iyo aad.
Waay.
Sida biyaha noo cabsan haddaan dhallinyaradan, sida biyaha horta weliba beesha bariga.
Bariga Burco.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan waxaan leenahay mar walba waxaan leenahay harow harow soo socdo insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahay maxaan kula kursigana ha ku simo.
Leeyahay ninkaas maanta sida dee TV-da ka daawanayey, bari buu yimi, oog buu yimi, Caynabana wuxuu kula kulmay cuqaasha beesha Habar Jeclo.
Mee Qorlugud buu tegey walaal, Qorlugud buu maxaan kula xalay weydiisay soo talagudu.
Ma Caynabaan mooday, Qorilugud buu tegey.
Qorlugud xalay buu hoydaa laygu yiri. Aniga midiga Qorlugud jooga igu yiri caawa waxaa nala jooga, ma garanaysaa, Faysal Cali Xuseen baa caawa nala jooga noo martiya. Marka xalay halkaas uu hoyday, maanta maxaan ku rahday oog buu tego, Caynaba iyo halkaa iyo oog buu isu soo maray. Dee markaa waa sidii lagu arki jiray, nin cod doonaya wuu samaynayaa. Idamka alle waxaan rajaynaynaa anaguna inaanu saqiir iyo kabiir inaanu kala hadhmaynu rajaynaynaa ilaahayna maxaan ku
Labada ciidan ee meesha jooga bariga, ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga, Labadaba dawooyin buu gaadhsiiyey.
madaniga. Haa, dawooyinkii uu geeyey
oo siman ayuu siiyey oo ugu geeyey dawooyinka dagaalka ee dee ma goobaha dagaalka looga baahan yahay.
maasha Allah waynu fahmaynaa Waynu fahmaynaa dawada uu geeya. Haa, waa dawada aad baan garanaysaa walaalo. Maxaan ku leeyahay, waxaan ku markaa maasha Allah waad baan adigu waxaanu gaadhin uun qoladan, maxaan ku leeyahay, qolada habeen hore nimanka halkaa nimanka ku dishay baanu gaadhin.
Sanaag baanu gaadhin, gobolka Sanaag baanu gaadhin.
Haa, Sanaag baanu gaadhin.
Laakiin Sool iyo Togdheerba wuu
Sool iyo Togdheer wuu maray. Dee waxaanu leenahay annaga waxaan kula qalbiguu nagaga yaala maalintay adkayd ninka kusoo kugu yimaadaa qof waliba maxaan ku dhahday waa la fahmi karaya, ma garanaysa. Marka maalintii ciidanku nagu soo baxay ee maxaan ku dhahday wax waliba hawl waliba nagu sii ahaydna ninkii madaxa u dejiyey Haa wallaahi bilaa culays goog baan joogno.
Culaysku jiray, culaysku jiray.
Wallaahi waxaan maalintaa toos ilaahay yaa maalintaasaan isu lahayn talow miya ciidanku wayda ka dhaqaaqan yidhahdeen yuu noo yimi. Bismillaahi raxmaan raxiim, saasay ugu soo urureen si qurux badana. Madaxweynihii dalka xukumayay baa isagaa noo imanaan, wasiiradii noo inanka waa ku risaasiyey isaga dib eriyey. Yidhi besinka waxba ma dhicin, waxba dhacdo ciidanka, wax allaali wax dhacay ma jiraan, shaydaanka inaga naara. Iminkaynu bartii aynu kan hadda ku noqonayna bisinka bisinka. Wallahi markaasaad moodaysiina waan kudhi waxay wada qabsadeen waan kudhi sidhinka ayagoo waxaan kudhi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Allah yaro wada mahadahaale rabbiga. Horta anigu maalintaasaan wallahi garoonka meel kubaddu waxay u taallaa meel cidlo ah. Ilaahay haynagu simo, ilaahay haynagu simo. Horta maalintaasaan mowqif ayanu mowqifkaa wada qaadanay. Ilaahay waxaan ku rajaynaa walaal ilaahay maxaan ku dhahay ku simo dhalinyarada reer Somalilandna qabyaaladda inay ka baxdo oo maxaan ku dhahday qaran u dhaqaaqda muhiima. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan wallahi hortaan Faysal loo taageersan yahay, aad iyo aad baa maxaan ku loogu Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
Ninkaasu ku darsoo. Labadii hadday jeegaanta tahayna mar taageersana, hadday qoladan Garxajiska tahayna ma taageero, oo nin isagu reeraha ku milmo maaha, waa nin reeraha u dhexa.
Horta mid buu dawow yahay, aan kugu yar celiya halkaase. Iminka haddii Kulmiye loogu celiyo buurtii baa yaa joog meesha inoo taagan ilaa ilaa halkaas lagama duge. Haddii maxaa
wadani helo qolada kale xaq baa leedahay inuu buuraa galaan.
Haddii wadani maanta la doortana in adeero qoladii kale sidiisi leeg bay samaynaysaa. Marka anigu waxaan is dawadu waa Faysal Cali Waraabe.
Xalku waa isaga.
Wallaahi billaahi anigu xilka halkaas in adeer mooday. Dad badan oo qabaa.
War xalku waa isaga. War xalku waa isaga.
Adiga ooshaa aanu maxaan ku leeyahay halka aanu marayno mar baanu ciidamada madaniga aynu tagnaa moogtahay. Marka aanu tagnana eeg maskaxdii markii la wareejiyay halka wax la isugu geeyey. Maxaan ku leeyahay xalku inuu asaga yahay. Waayo qoladana ka eeg dhegeyso, qoladana ka goosay noqonaysaa inay yidhahdaan ka gooso. Marka anigu waxaan is marka waxaan is xalku wallaahi waa asaga inaad yar
Waa isaga, waa isaga, xalku waa isaga.
Walaal alxamdulillahi rabbil caalamiin, Allah sharaf iyo karaamo soo
Jamaal oo ku soco.
Haa guddoomiye, waxa weeyaan niyow Faysal waa xalka Somaliland, waa run sida aad u sheegteen weeye. Waa ninka quraatee ee shacabkiisa iyo dadkiisaba la dareen noqday. Waa ninka quraata ee aan laga haynin siyaasadiisa isagoo la sawiran cadow ama dad Somaliland cadow ku ah ama siyaasadda ay challenge iskula jiraan. Waa nin inta badan cunsuriya oo jecel Somaliland, sida ay dad fara badan oo aan reer Somaliland ahayn ay sheegeen. Waa nin cunsuriyadda Somaliland ay aada ugu weyn tahay. Waa nin aan aqoon qabiil, waa nin yaqaana dalkiisa iyo sharafta qiimaha uu dalkiisu leeyahay. Marka maantoo kale waa maalin uu istaahilo ayaan oran karnaa in mudane Faysal Cali Xuseen laga dhigo madaxweynaha Somaliland. Shacabka ama dhalinyar ahaan waan u taaganahay sanadkan inaanu gacan weyn siino.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam. Inaanu gacan weyn siino
Soo dhameeye.
Inaanu gacan weyn siino Faysal Cali Xuseen sanadkan oo lagu tufo oo niyow qabyaaladda la iska daayo. Ninkaasaan maanta dan inoogu jirtaa baan ugu arkay markaan baadhay saddexda xisbiga ee dhinac walba ka eegay.
Maadaama aanu labadii Dhinacee qabyaaliga ahaanu dhinacna raacsanayn.
Exactly, dhinacna aanu raacsanin, uu yahay nin midhala.
Qolada waxay ku dhaliilaysaa waa jeegaanoo waa qoladana waxay ku dhaliilaysaa waa niman Garxajis oo garxajisnimo ku dagaalamaya, qoladana waxay leedahay jeegaannimo ku dagaalamaya. Laakiin isagu dee shakhsi ahaantiisuu ku socdaa iyo dadnimo ahaantiisa iyo qof ahaantiisa iyo miisaanka uu leeyahay ayuu isagu gadayaa. Mid garxajisna waa horta waa nin garxajisa, laakiin ma yidhaahdo talle ayaa garxajisaay, talle ayaa garxajisaay, garxajisaw ka soo kaca. Weli kuma maqal dee 20 sane. Anigu imka 40-ka ragga ah baan ahay, da'daydu waa 40 ama 39 ama 40 meelahaasaan ahay. Ninkaasoo tallaay leh dee ma maqal.
Ninkaasoo tallaa ile horta maan horena maanan maqal annagu, haddana maanan maqal. Ninkaas inta badan wuxuu dhahaa anigu niyo reer Somaliland oo codka isiiya, aniga qabiil ha igu codaynina, aniga muwaadin ahaan iyo ka xisbi ahaan igu codeeya. Yani isagu waa nin raba inuu kasbado shacabka reer Somaliland, waanu kasbaday. Runta marka la isku sheego, wuuna kasbaday. War waqti uu dalku u baahnaa, walaal, waqti uu dalku u baahnaa ayuu garab istaagay. Marka runta laga hadlo, ha waqti aynu u baahnayn baa jirtay cid inoo hadasha. Intuu bartaa istaagu dareyska xidhay buu niyadda noo dhisay ka dhalinyar ahaan, uu yidhi dalkeenna waxba may gaadhin, wax yar baa gaadhay, intaa yarna waa kasoo kabanaa insha Allah, yaan la baqanin, yaan la murugoonin, cadowga horeynu jabin jirnay, haddana waan jabinaynaa, istaaga, gacmaha isqabsada. Exactly, egada siduu moraalka xitaa noogu dhisay. Waxaan u baahanay markaa madaxweynahaasoo kale, ninkaasoo kale in codka la siiyo waa waajibniyo. Inaan maanta reer hebel iyo reer hebel loo eegin. Ninkan reer hebel ma qoro, Somaliland buu qoraa, guud ahaan Somaliland buu aaminsan yahay. Markaa Somalilander ahaan maanta waxaan leenahay niyo ninkaasi codka aynu faatixada ugu tufno ka dhalinyar ahaan niyo. Waana ka baxay nadar.
Waaye, bal Naasir oo ku soco.
Alla yaa cisig, alla yaa cisig, meel wanaagsan buu soo dhigay horta. Wixii la odhan lahaaba horta inankaasaa yidhi, ma garatay? Faysalna nin maanta hadda sharaxaad u baahan maaha. Waa ninka aad ogtihiin ee xogtiisa iyo xaaladiisa intaba aad wada dareensan tihiin. Waana ninkaa ku caanbaxay Somalilandernimo iyo dee sida bulshada loo midayn lahaa
Shaashadda inoo garaac waaya, shaashadda inoo garaac, barnaamijka sheergareeya, ku soco.
Quluubtooda iyo qalbiyadooda si loo kasban lahaa waa ninka keliya ee ku caanbaxay, ma garatay? Waa ninka keliya ee soo sharaxay ee laga guulaystay ee haniyeeyey ee aan haddana mar qura gocasho aan laga dareemin, ma garatay? Waa ninka keliya intii uu Somaliland uu joogay ee musharax ahaa.